Kaga jawaabi maayo. Horta Mawlidow, su-aasha i weydiisay waxaa fiicneed Puntland inaad su-aal iga weydiisid. Anigu Somalilandta aan ku igala hadlaysid hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha. Waxa contract, waxa wada dhalasho xitaa ee la gashay dalka Etoobiya, ama Oromo ha noqdaan ama nooc kale ha noqdaan. Aniguse Harti baan ahay. Waxba inagama Mawuudka gal.
Puntland
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Markaa muudi gal.
Arigo hadalka dhammeed niyo.
Wabawaay, hadalkaan soo kufiye Mulidow. Marka tan Puntland, anigu Puntland ciddii dariskala ah, maamul isku filan, cid mas-uuliyadeeda ay dariskala tahay ay ka ogolaanaysana contractii baa sheegaysaaye, xiriir hoose hadday sameeyaan raali baan ka ahay. Nin ogol baan ahay, wiil aragti dheer oo Harti ah, cidda dariskala ah. Anigu ka hadli maayo wada dhalasho, ku oran maayo Oromaan ahay, hartinimo waa ka tegay. No, samcadeyda weligay bedeli maayo, reerreer bedeli maayo. Marka Hadalka waxa aan kusoo gabagabeynayaa, dadka su-aalaha aa weydiinaysid iyo dadka kale kala baro.
Waa mahadsantahay.
Wara Harti iyo maamul uu leeyahay Puntland iyo Khaatumo State iyo Maakhir Land baan soo wadnana, inaad erow su-aalaha annaga inama qusayaan, dadkay qusayaan hordhig.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Kolley horta qabiil af qabiil ku hadli mayno. Iminka dooddu waxay ku socotaa af maamul baa lagu hadlaya badanaa. Marka waxaan siin doonaa
Axmed.
Axmed Sida, Axmed Sida.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم.
Laga bixin topic, waxaan rabnaa inaan meel isla dhignaan rabnaa oo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weliba isagana waxaa soo qabata Mihiikaana soo qaba, saaxiib.
Nin waan soo qabanaya dadkana dadka doodaha yaqaana aad baan ugu baahannahay inay
Horta marka u horeysa dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan si gooni u salaamayaa Mawlid oo u muuqda nin dooda si wanaagsan oo qurux badan u qaybinaya. In badan baan dhegaysanayay. Haddaan hadalkayga soo gaabiyo, macnana u yeelo, aan soo dul istaago. Horta waxaan ku horreysiinayaa shayga colaadda leedaa wax dan ah oo u soo wado ummad Soomaaliyeed min koone ilaa koone.
Waxaan kaa dhex galay, maamul hageed ka soo jeeda adigu deegaan ahaan? Sax.
Anuu Somalilander baana.
Waa gartay, haye.
Shayga colaadda leeda, amba ha noqoto tasool ama mid kale ha noqoto, ee oo maanta ummad Soomaaliyeed wanaag u soo wadaa ma jiro. Colaad inta aan ogahay aniguna maanta colaad ka soo socota Somaliland oo Sool ku wajahan ma jirto. Dadka Sool waa dad Soomaaliyeed, waa dad wada dhashay baa halkaa degan. Wixii kala gaadhay way kala gaadheen. Waxaanu qabnaa hadda wixii ka dambeeya in rabitaanka iyo nabadda iyo waxwadaqabsiga iyo ummaddan oo meel kale loo jihaya inay ka qurux badan tahay colaadda. Colaadda wiil baa
Dagaal dambe ma hadhin baad leedahay, dagaal dambe waa qalad, sax, aad iyo aad.
Dagaal dambe waa khalad, waa khalad. Dagaal dambe ilmaha ku dhimanaya dan uma aha, dhinac walba dan uma aha. Arrintaanu soo noqdo markaa heshiisyada Etoobiya. Horta siyaasaddu waxay leedahay saaxiib joogta ee dan joog, waxay leedahay dan joogta ee malaha saaxiib joogta ah. Siyaasaddu dan bay leedahay, maalin walba meel bay kula gelaysaa. Halkii ay shalay joogtay maanta kulama joogayso. Qof walba, Anwar Saadaat kiyo xarbul dagaalkii Israa'iil iyo Carabta ayuu habeen qura ka degay Talaabiib ka degay. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa, saaxiib joogtaa ma laha. Midda laga hadlaya ee waxbaa la iibiyey iyo waxyaabaha dadka maaragtay maangaabkii, taasi waa meel soke, laakiin siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa
Political interest waa danay, sax, aad iyo aad.
Waa dan weeyaan. Somaliland haddii danteeda ka aragtay inay Etoobiya oo 120 milyana ay wax la wadaagto, waayo anigu waxaan kasoo horjeedaaba hadalka ah waxbaa la iibiyey. Hadday marka Puntland hadday heshiis la seexatay Etoobiya lagu maalgelinayo Garacad oo si declaration cad wax loo samaysanayo, waxa weeyaan dadka halkaa joogay dan u tahay. Amba ha ku xumeeyo Soomaaliya amba yaanu ku xumeyn, laakiin waa horumar usoo kordhaya dadka halkaa degan. Tan waxaa kuu soo hadhay Xamar. Xamar waxaan qabaa ta Somaliland waan raaciyey, waa dan weeyaan. Waxaa laga hadlayaa 120 milyan in la quudiyo, dhul baa la iibiyey iyo waxaas, waxa weeyaan waa meel soke.
Waay, mee topiga qodobka waad ka hadashaa, ku noqoni waay.
Waay.
Marka bal arrinta Laascaanood ka hadal. Laascaanood adigu ma dadka waxaad ma waxaad ku jirtaa dad kale Somaliland ha kusoo biirto oo Somaliland ha loo bandhigo, oo mise dad kale Khaatumo waa maamul gaar oo ka faraha ka qaaday baad ku jirtaa adigu? Maxaad adigu aaminsantay?
Marka aan ku hadlo caqliga akademiga, aan ku hadlo dadka reer Laascaanood, iyagaa u xor ah meesha ay wax ku darsanayaan, iyagaa rabitaankooda loo daba fadhiisanaya.
Way maamul bay dhisteen, maamulkooda inaan la weerarin, inaan magaranaysa la sheegan, ma soo jeedinaysaa?
Waaban ku horreysay, waxaan kuliba colaadda iyo dagaalku meel kama sokeeyaan, meel nolosha biniaadamka kama jiraan dagaalka iyo colaaddu. Dadka reer Sool waxaa lagu ixtiraamayaa rabitaankooda halka iyagoo ay raacayaan.
Aad iyo aad, waay, waa mahadsantahay, sax. Way kusoo noqon doonaa, waay mudi yara gal. Waay Morris, ninka ugu qorantaan siinayaa topiga waxa weeye, waa maqlaysaa maan filayaa, qof walba halkaa topiga ha ka qaato, mawduucan ayaan laga bixin fadlan. Waay, sii daa adigu, maxaad aaminsantay, Morrisow?
Haa, waa idin salaamay dhammaan horta akhyaarta. Qof waliba mansabku ku saaran yahay baan ku salaamay. Adigoo Mawlido daadiinayna waan ku salaamay. Horta dee laba qodobun baa laga hadlayo, qodobka ah Puntland oo ka baxday iyo Somaliland weerar ma soo qaadaysa. Labadaa qodob bay dood
Puntland way ka baxday, maxaa? Okay, sax, sii daa.
Horta Siciid Cabdilaahi Deni Etoobiyuu heshiis la soo galay. Heshiiskii la soo galayna qodobadii ugu horreeyay lagu xidhay waxa weeyaan inaad gobolka Sool ka baxdo. Taasna wuu fuliyey. Maantuuna intiisii ugu horreysay ay ka baxeen, maalmaha soo socdana inta kala bixi doona. Somalilandna gobolkaas si nabaday ku tegeysaa.
Markaa Puntland iyay uga baxaysaa meesha? Bal arrintaas yaabkan aan la yaabanay, iyay uga baxaysaa markaa meesha? Ma Somaliland ay soo gala markaa sheekadu ma soo joogaan?
Hadda ka hor sidii Menes uu soo Cadda Muuse ugu amray unbaa Denina amarka loo soo siiyey. Koley muxuu ahaa, sheeg, heshiiskaas iyo waxaas waa la kala qortay agreementigaas. Marka Puntland alaabteedii way xamaamteedii way ka urursanaysaa. Qoladaa kale maxayday meesha joogtayna waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi Somaliland baa ka tirsantihiin. Maalin dhow waxaad arki doontaa waxaasoo iska dhammaaday, khasharna kama dhacayo. Somaliland baana si nabada ku tegeysa, waxaan kalena way iska dhammaanayaan. Marka Puntland maanta 94 gaari bay kala baxday siday sheegtay. Beritoolana inta kale hadhay bay la bixi doontaa ilaa saa dambe wiigan. Marka Somalilandna wax weerara ma qaadayso, si nabaday meesha ku tegeysaa. Marka dadkaa reer
Nabadda markaad leedahay nabad bay ku tagaysaa meesha, meelay rag kale joogin oo haddii Puntland ba ay baxdaba oo taada aan ku raacnaba, meesha meelay niman kale joogin oo Dhulbahanta meelay joogin, nimanka maamulka ah, xaggeed ka maraysaa kuwa?
Koley muxuu ahaa, ii sheeg, kuwaasi waa dad Somalilandera, markii horena dad la qalday bay ahaayeen. Runtuun baana hor imanaysaa, runtuun baana hor imanaysaa. Koley heshiiskaa la kala qaatay uunbay iyaguna qaadan doonaan, waxay ka bedeli karaan ma laha.
Marka meesha ma Somaliland ba markaa Khaatuma, calanka Khaatuma ilaa meesha ka taagan, maamul baa ka jira. No reality in laga yara hadla wanaagsan moogta, waayo doodu ceeb bay noqonaysaa san.
Calanka
Meesha calan baa ka taagan, maamul baa ka dhisan, markaad leedahay ciidanku iska gelaya
Ukaadi, su-aalaan ku weydiiyo. Mawlido, su-aal baan ku weydi, Mawlido, su-aal baan ku weydiinayaa. Khaatuma waxay tiri Soomaaliyaan anagu ka tirsannahay. Soomaaliya telefishinkooda NSTV haddaad gasho, khariirada gobolka Sool Somaliland bay soo geliyeen, halkaasay taallaa oo caddayntiina ay taallaa. Marka Khaatuma bal xaggay ka shaqaynaysaa? Waayo adaan dub kuu weydiiyey, calan meel laga taagay kama shaqeeya dee adduunka. Waxa shaqeeya wax xuduudaa shaqeeya. Muxuu ahaa, Somaliland iyo Soomaaliyana maxaa waa la yaqaanaa xuduudahoodu halkay maraan. Tan midnimadoodu waa baab kale, laakiin in Somaliland iyo Soomaaliya xuduudo kala cayiman leeyihiin adduunkuna way ogyihiin, cid walina way og tahay. Marka maamulkan Khaatumo dee bal adaan kuu dhiibee, xaguu ka shaqaynaya, xaguuse uu fadhiyaya?
Mawlido.
Marka aan waxaan leeyahay Aan waxaan kusoo gabagabaynaya, war dadkaa reer Sool waa dad Somalilandana, waa dad la qalday, dadkii kale dee ku guurayna waa kuwaa baxay, runtii baana timi.
Hadda Cali baan ku soo celinaya.
Dee idinkuna Somalilantiinaasunbaa ka mid tihiin. Marka waxaan kuli xilalka ugu sarreeyana waa qaban doontaane, qarankiina kusoo dhowaada. Waan ka baxay.
Way mahiigaanu sida.
Si riyaliya baan u hadlayaa, anu khiyaal kuma nooli. Waxaan rabaa inaan qodobku meeshuu leeyahay taabto, ciidankaa baxayna aan ka hadlo.
Muud yaro kala gala.
Walidow toobiga dadka ka baxayana u jawaabi maysa.
Warni libaaxa buun iska galbanaa. Maanta su'aal baa lagu weydiiyey, kamaad jawaabayn, halkaas saarnay.
Ah, sida.
Okay. Horta
Mahiigaana waxaa kaga filaya nin reer sooda.
Waha, nin Dhulbahantaa baan weliba.
Ah, sax, sida ku socon.
Waxaa weeye riyali baan ka hadlaya, wax ka hadli maayo Moorisow, anigu aad mala awaala. Mawlida maad baxda?
Waan joogaa, waan joogaa, sida.
Waaye.
Shaah baan samaysanaya.
Waxaan u qodobeynayaa horta, wuxuu yidhi waxaa loo yeedhay Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa lagu yidhi ciidamada la soo baxa. Horta annaga Deni ciidan nooma keenin, horta qabiil bay ahayd nimanku soo gurmaday, qabiil ahaanna way u noqdeen. Meeshan annagu Puntland hadday heshiis gasho iyo hadday saxeex gasho, xilligii ay Laascanood ka talinaysay calankeedu ka taagnaa oo iyadu ay madaxweyne u ahayd, xilligu xilligii maaha, cimiladuna cimiladii maaha. Moorisow, Fariyo Arsaba ma tegin, loogama yeedhin, saxiix kama soo qaadin, waxba ma soo saxiixin. Hadda qodobkaa u fiirsa, Mawlido.
Ah, waan ku maqlaya, sida.
Waxa annaga Deni soo qaatay iyo wuxuu Xamar ka soo galay iyo wuxuu Etoobiya la galay, waxba annaga nagama gelin. Niman tola oo halkaa degan, hadduu iisoo heliyana waa arkayaa, hadduu iisoo helin waayana waa arkaya. Anigu cudud iyo ciidan maamul waxaa lagu dhisaa cudud. Maanta cudud aan maamulkaa Somaliland kaga hortago.
Halkaa qodobkaa igu soo celi, qodobkaa waan yara maqnaa, igu soo celi. Haye.
Ha, aan kugu soo celiyo. Anigu annaga Deni wax uu saxiix noo soo qaadi karaa ma jirto.
Haddaad tihiin
Khaatumo maamul baanu leenahay, maamulkaygoo Xamar ma tegin, Arsaba ma tegin, Itoobiyana ma tegin. Laascaanood waxa ka shaqaynaya iyo waxa joogaya waxaanu leenahay guddi maamul baanu leenahay, madaxweyne, wasiiro, ku-xigeen. Mid allaale mid soo qaaday, saxiix soo qaaday ma jiro. Deni baa tegey. Deni hadduu ciidamadiisa la baxayo iyo hadduu ay joogayaan, dee ciidamo qabiilo ku yimi bay marka hayeen, reer hebel baa yimi, waad maqlaysay, lama oran Puntland baa timayd, maqlaysay?
Reer
Maanta waxaad maqlaysay Cumar Maxamuud baa baxay, soo ma ahayn?
Waxaan maqlayaa reeraha
Ha, Cumar Maxamuud waa qabiil, qabiil yimiyo noqday. Maanta anigu cudud baan leeyahay, diyaar baan u hay caawa dagaal inuu sarinta ka bilaabmo, Qorilugud ka bilaabmo, intaa xuduud aan leenahay uu ka bilaabmo, diyaar baan u hay. Marka wax hal mid baan diidaya, inta meel lasoo fadhiisto ilaa hadda laanta khiyaali ku nooshahay, ilaa hadda khiyaali ku nooshahay, waxbaa nabad ku tegaya, halkan ay ka baxaysaa, waxaa weeye dalku si nabadu ku imaanayaa. Meel sistamkeedii iyo cududeedii iyo ciidankeedii dhisatay oo aan cidnaba ka baqayn in maanta war wax kasta oo aad akhrido, Moorisow, wax kasta oo aad keentaan halkaas sarintaan fadhiya, ama ciidan soo gur ama dagaal usoo diyaargarow, laba mid bayna noqonaysaa, Moorisow, laba mid bay ku dambeynaysaa. Horta wax iska gal oo baxa ma jira, laba mid bay noqonaysaa. Dagaalkaas inaad bilowdaan oo aad ku guuleysataan oo aad ilaa Yoocada tagtaan, inaad ku jabtaan oo aan anigu ilaa labida tago hadduu dagaal mar bilaabmo weeye dagaalka laba. Horta Mawlida iga qorqolkaagana waa imaanaya, waa intaa un horta.
Sax.
Waxayna siyaasad ugu mashquulin ama cid kale ugu oran. Wadarkasay xildhibaan Khaliif markuu hadlayay maalintii iida uu tukaday, muxuu lahaa? Annagu hal nidaam baan lahayn, ciidan baan lahayn, ciidankiina waa jabay, mar labaad yaana lagu jabin meesha, soo ma lahayn?
Waan maqlay, ha, sax.
Macnaha systemka waxa anagu ma soo qaadanayno, muhiimadda aan raacnaa waxaa weeye laba mid baa inoo taala. Inaad halkan ka tirahdaan Deni baa meel yiri, war annaga Deni isku siyaasad ma nihin. Xasan Sheikh buu mucaaraday, annagu Xasan Sheikh maan mucaaradin. Eg siyaasadda Xamar iyo Puntland way
Mahigaan, markaa idinku waxaa gacan saar la leedihin dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka anu gacan saar la Kuma xidhnin, waxaan ku xidhanahay ma jirto.
Maamulada kale kuma xidhnidin Puntland?
Puntland wuxuu ka hadli lahaa madax eeg Farmaajaanu diidnay inuu yimaado, eeg way sahayeen, siyaasad may ahayn. Laascaanood inuu yimaado taan u diidnay, Fadhiya ay diiday. Macnaha systemka annaga ta Puntland ku shaqaynaysa maaha in Khaatuma ku shaqayso. Wixii hiila iyo wixii gurmada waa waxaan isku leenahay. Hadduu ka baxo oo hiilka ay la baxaan, maalintoodaan uga baxna, wax meel ugu qoran kay geystaana waa mid walba meel qoran. Weligeed baa dad midda kale gurmad baydan aqoone. Gurmad waa wax muddo cayiman meel ku jooga. Dadkii xuduudka ilaalin lahaa joogi lahaa waanu dhisnay, haddana waanu qornay.
Mushaharkii baa la siiyey, waa dad jiidii hore fadhiya. Baabuurtan ay meesha ka qabsadeen waa kuwa adinkaa qabsadeen bay qaateen. Beebeyaasha ma beebe Puntland ma beebe lahayd, beebeyaashaadi bay sii guranayeen. Waxaa weeye marka niyow Moorisow, siyaasaddu laba mid bay taagan tahay inaad waxaan la isku khaldamin oo aan khiyaali loo joogin oo aan markaad leedahay Laascaanood waa Somaliland, anna waxaan taaganahay Hargeysa waa Soomaaliya, Caynaba waa Soomaaliya, Burco waa Soomaaliya.
Miyiga Waxaan halkaa kaa weydiinayaa, waay qodobka waad ka hadli doon, waxaan ku weydiinayaa saad sheegtay dadkii idiin soo gurmaday qabiil ahaan bay idinku soo gurmadeen, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, raggii kale Dashiishe iyo magaranaysaa iyo reerihii kale.
Absolutely.
Waxaan ku weydiinayaa dagaalkan maadaama ciidamadaas ay ka baxeen oo ay dee aag baneeyeen, haddii ninkii Muuse magaranaysaa uu soo miidaamiyo oo uu waxa uu soo dadka uu aad ugu soo diyaargaroosaa lama
Waar hal su'aal baan kaaga jawaabay. Hadda ciidan baa baxay soo
dagaalkan markaa adigu qabiil ahaan ma u diyaarsan tahay?
Niyo horta tusaale yar baan ku siinay, tusaale yar baan ku siinaya. Dagaalama dhacayeen. Harti oo dhan inta ka dhimata ma taqaana?
Shada garaaca saaxiib yaal, sax waa gartay.
Harti oo dhan, gurmadka Harti oo dhan inta nin ka dhimata ma taqaana?
Imisaa ka dhintay, noo sheeg.
70 nin bay ahay.
Wixii dagaal ku dhintay 70 may ahayn, sax?
Harti oo dhan wixii kaga dhintay.
Hay.
Anna intii ka dhimatay intaas.
Ciidamada laydka hayaa waa mise? Ciidamada laydka hayaa waa mise miyiga?
War waxa la hayo dhardila sugayo 30 nin ma gaadhaan maxaabiista la haya.
Hartigoo dhan mise Dhulbahantaan gaay Siciid Harti?
Waxoo dhan waa halka laisku daro, wallaahi baaqa 30 40 waa tuu dee. Waxaad ka eegta, waxaa dhar u qiiminayay oo mar iidu tagay ninkii la oran jiray Qabyo.
Qabyata.
Maxaabiista moogta.
Waa 30 baa laydka hayaa maxaabiistoo dhan.
30 wey.
Hartigoo dhan, sax.
Intaa marka laga yimaado, Nin anagu de Somaliland ma markii hore quwadeedii iyo ciidankeedii wixii u dhisnaa.
Waa gartay. Imisa haysaan idigu halkaa qodobkaa nugu yar sii raac, imisa haysaan idigu ciidankaas?
Annagu 79 horta Puntland baa lagu hayaa gaara.
Maxay ahayd? Maxay ahayd?
79. Laascaanoodna 378 baa ku xaraysan, waa 400 iyo jarjar.
422 may noqonaysaa meelaha, sax?
Meelaha weeye. Marka waxa weeye muhiimadda anu waxaan jeclay in khiyaaliga laga baxaan jeclay.
Shada garaacan iyo dadka soo garaacay,
Dhegeyso, war Somaliland hadday cudud hayso oo cudud soo dhisatay ee dagaal Muuse soo qaadayo, waa bannaan tahay. Dhabadii ciidanku waa soo fadhiya, 4 kilomitir bisu jira, ha kusoo dhufta aroortii. Laba mid un bay noqonaysaa: in Muuse leebarka u qabto, uu yoocada beerka kaga soo istaago, kusoo xidho, in Muuse ku sii jabo oo hore loo galo, Caynabiyo Ogba la dhaafo. Marka quwadda aan hayo iyo tamoor sheegayo baa isu soo baxaya. Laakiin inuu maanta ku calaacalo Deni baa loo yeedhay, war Deni Laascaanood kama taliyo Boorisow, wallaahi kama taliyo, bilaahi kama taliyo, tolaahi kama taliyo. Waa in khiyaaliga ku noolaato, inaad run ku noolaato ku fiican.
Soo geli karaa.
Laakiin markii hore Puntland maamulka iyo yarkaadi su'aal baan ku weydiinaya. Waa run, kama taliyo de imika, laakiin sow Puntland Deni laftiisu maamulka Khaatumo ma sheegto xildhibaano kuma?
May, taa xildhibaanada annagaa Hal mid baan kuu sheegaya, taa xildhibaanada isagaa kusoo baxayay, maadaama gurmad hore iyo hiil hore meesha ka geystay, ismadu waa loo xagliyey inuu ku soo noqdo oo sanadkan dastuuriyan ay meesha kasii mid noqdaan oo codkaa uu helo, 17-kan nin kusoo baxo.
Madaxweyne waayo, soo maaha nin Dhulbaanta.
Berriba doorasha ka dhacaysa Puntland, 17-kan lagama maarmayo, may fahanti? Laakiin system Puntland meeshan Xamar baa systemka maamulada haysa, may fahanti?
Waa garta.
Koobka degmooyinka hadda markaa ka qaybgalaya waxbarashada wanaagsi Khaatumo State budgetkayga ciidamada haddana mushaharka runta lacagan Lascaanood ka shaqeeya ma siin, mushaharka ma qaybinayo, Xamar baan ka soo qaaday, soo maaha?
Waa garta, sax.
Waa wixii maamul goboleedyada loogu talagalay. Ciidamadii dowladda Soomaaliya siinaysa mushaharka ciidanka hadda firdhiya haysto oo la bixinayo, ma Dhulbaanta bixiya mushaharkiisa?
Budgetka dowladda federal ka bixisa, sax.
Dowladda federaalka bixisay. Marka waxaan ku hogaansanahay in siyaasadda madaxweynaha markaa Xamar jooga aan raaco, intaa kabanayo mucaaradka iyo Deni.
Marka Marnaba haddii matala kale imika dee Puntland xiriir bay Etoobiya la samaysay haddiiba.
Deni. Kamaanu jawaabin, waxba nagama gelin. Annagu waxaan haddaanu Deni la siyaasad nahay, Xamar baanu dastuurkaanu diidi lahayn.
Marka mar walba idinku Xasan Sheekh baa xiriirkaa la samaynaysa.
Anagu dastuurka waxbaan ku ansixinay, kamaanu hor imaan dastuurka hadda la ansixiyey. Puntlandna way ka hortimi, halkaa waa ku kala baynay, soo ma ogid?
Waa gartay, sax.
Macnaha been la isu sheegay maaha.
Maamulkii laakiin waad ku jirtaa Puntland, waad ka mid tahay, ma garatay?
Puntland, laakiin dee anu systemkaygi eeg, madaxdar ka madaxweynaha hadda Lascaanood ma imaan karaa?
Madaxweynaha Puntland miya?
Lascaanood eeg, maamulka haddaan ka mid ahay, miyaad aragtay barasaab Lascaanood Eegday.
Ma wuu iman karaa dee, Arrintaas madaxweynaha Puntland wuu karaa Lascaanood suma?
Tusaale baan ku siinayaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada la magacaabay iska daa, qabiil ahaan lagu qaatay sare.
Sax.
Maamul goboleed, maamul hoose dowladeed soo ma jiro?
Ah.
Oo barasaabkii Laascaanood leh, oo leh taliyihii qaybta gobolka Sool oo Somaliland magacaabi jirtay, hadeer baa u magacaaban, oo leh macnaha maayirkii Laascaanood ee Puntland ee jiri jiray, wixii lama magacaabin.
Hay, haddana mataqaanaa Puntland mar walba sooli sanagii cayn
Madaxweyne ku-xigeenka hadda wadaadka
rool bay ku leedahay madaxweyne ku-xigeenku.
Cabdi Cali, Somaliland ba Soomaaliya ka tirsan tahay oo Federal of Somalia lacag ka qaaday.
Waxa weeye karaash baa yimid, karaash oo madaxweyne ku-xigeen oo dowladda Puntland matalaya ayaa yimid.
Wuu sheegay.
Ku yimidna waxay ahayd Ah, sax.
Wuu sheegay. SSC Khaatumo buu yidhi. Hadda markuu xajka ka soo noqday, sibada ka soo noqday, sibada la socday, wuu sheegay.
May markii hore sheegay.
Maamulka Puntland iyo SSC iyo maamulka Khaatumo labada waa salaamaya. Isimadaa sheegay markay kasoo degayay. Waxaa jirta waxa la yidhahdo diblomaasi oo mawlido la isdareensan yahay oo dhakada sida laga wada socdo oo gooray tahabay lagu kala baxayo, ma garat?
Sax.
Laakiin hal mid baan meesha ka goyn. Maanta qof fiila Puntland fadhiya ee Garoowe, si kastuu Abiy ula kulmo iyo si kastuu Xasan Sheekh ula kulmo, kama talin karo nabadgelyada ama ciidanka ka baxaya jiidda hore difaaca kasoo baxaya, kama talin jirin. Caawa jiidda sarkaalka haystaa waa Dhulbahante.
Waay, sax.
Saraakiisha jananka ugu sareeya waa Dhulbahante, ciidamada soo fadhiyaan waa ciidamadii Dhulbahante oo badan. Hadhow hadday dhabaqdana ama ha soo gurmadeen ama ay soo gurman, waa la eegi, waa wax buugga u geli, buugga uga tirmi. Annagu mar walba waxaan waa diyaar baanu naha, wax naga dhulka naga yaalla ma jiraan. Marka inuu halkan moor soo istaago, dhulku waa Somaliland, dee halkaaba Xasan Sheekh Soomaaliya u yaqaana, ma fahant?
Waay, waan gartay, sax, waad dhamaysaan filaya, waay.
Ii dhiib atootana.
Waay, ninkaasaan u dhiibaynaa. Xildhibaanada Puntland way joogaan, 17 xildhibaan bay ku leeyihiin Sool. Way sida.
Mahi ugu yaro Jawaaba Mawlidow.
Hadalkii soo gaarsiiy. Laba nin oo
Intaanad u dhiibin nin kale la fikrada.
Hay, wixii meegaa ka dhiganaysa naga tahay.
Hadalkana soo gaarsiiye.
Maxaad ka jawaabaysaa?
Nin kale la fikrada
Sida 2 daqiiqo soo gabagabay, waay, sida 2 minutes, waay, sida.
Haa, wararta anuu nabad baan ku baaqay. Hadduu nabadda diido, maxaa eday nabadda cidda uga tag.
Nabad Laascaanood ku tegaysaa markaa, adoo ciidankaaga wataa nabad baad ku tegaysaa. Haye, qaabkaad u baxaysa u gelaysa.
Anugu nabad baan ku baaqay. Marka horena anugu Dhulbaanta lamaan dagaalamahayn. Anagu waxaan wada dagaalamanay nimankaa soo duulay dee qaranka kusoo duulay. Anagu Dhulbahanta marka horeba cadow ma aragno, niman Somalilandan aanu arkaynay, dagaalla lamaanaan gelin. Koley muxuu ahaa, haddana dee anigu haddii aan Dhulbahanta iminka siraado la dagaalan, 2 cishaan kusoo qabqabanaya gebigoodaba, waanan ka baxay.
Meesha hadda la kaxshan maayo, waa soo
Ii dhiib Mawlidow. Libaax.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
hala hagaajiyo.
Nin hadalkana siiyo.
Libaax, ma ku soo laaban hadalka naga tagtaa.
Mee ninkaas
Ku soo laaban mayna noo daaciniyo Dhulbahanta haddii laga hadla annaga aan fadhinay. Adeer, muudka iska gal.
Anoo Dhulbahanta waa jooga maad leetahay waan ku hadlay.
Adeerow, muudka iska gal, anagu wiil yaroo jilicsan Dhulbahanta u hadli kari maayo.
Weli hadalka ii
Libaax baan siinaynaa maadaama uu afka Dhulbahantaan ku hadlay.
Muudka gal niyow, annaga kule muudka gal.
Mawlidow, se afka Dhulbahantaana dhihina, ninkan afka Puntland buu ku hadlay. Aan kala
Warna muudka gal niyow, Puntland adigu mashisheeya u taqaan, muudka gal niyow.
Anaa muudka galniyo.
Ninka maba siin bay afdaloola sida. Haye.
Afka Puntland ku hadla, meesha maamul baa laga hadlaya.
Madaxweyne Ameerika, ninkan badda waa Dhulbahante, ninkan bay afdaloola.
Anaa muud naga geliniyo qofka yara waalaniyo. Aniga
Waay, afdaloola waad maqlaysaa sida.
Welido halkan horta magac Dhulbahanta kama shaqeeyo. Halkan maamul, magac, system siyaasad, political baa laga hadlaya. Qofka haddaad usoo furatay qolka
Mee maamul, magaca maamulka Khaatumo ayaan isticmaalaynaa, sax, Dhulbahante iska
qofka hadduu ka sheekeynayo qabiil iyo af qabiil ku hadlaya, meelaha kala aada. Halkan waxaa laga hadlayay waa Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo, systemka siyaasadda. Marka anigu waxaan ahay wiil mataqaana maamulka Khaatumo State of Somalia meeshan u fadhiya.
Waa gartay.
Siyaasadeydana horta waa dhexdhexaad. Horta tii waxaan kusoo laabanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland iyo aniga. Horta anigu Puntlandna mucaarad kuma noqon, Soomaaliyana mucaarad kuma noqon, dhexdhexaad baan istaagay.